أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: وتلك taas la soo sheegay xujatunaa xujadeennii weeye, aataynaaha waxaan siinay xujadaas Ibraahiima calayhi assalaam, nabiyullahi Ibraahim, calaa qowmihi qowmkiisa dushiisaan ka siinay. Narfacu waan kor yeelnaa buu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala, man nashaa ninkaan doonno waxaan ku kor yeelnaa darajaatin darajooyin baan ku kor yeelnaa. Ina rabbaka Rabbigaa nabiyow xakiimun allihii falsan weeye, caliimun allihii og weeye bikhalqihi subxaanahu wa tacaala. Waxaa la ishaarayo waa muxaajaadkii iyo xujaytankii dhex maray nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii oon ka soo hadlaynay. Waxaajahu qowmuh ilaa haadaa Rabbii, haadaa Rabbii, haadaa Rabbii. Waa xujo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo xikmo Ilaahay nabiyullaahi Ibraahim uu ku irshaadiyey, uu siiyey, uu ku hanuuniyey inuu qoomkiisa ka xujo helo oo uu aftiro oo xaqa yacni ma aragtaaye kuwa aan ka doodi karin oon ka murmi karin heer ah uu gaadhsiiyo. Xujadaas Ilahay nabiy Ibraahim uu siiyey. Waxaa kaloo tafsiir kale leh xujada la sheegaya taas ma ahe aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Middaa ayadaa xujadiiba ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nin shirki iyo dulmi ku jiro iyo nin iimaan iyo towxiid iyo ikhlaas ku jiro midka amniga leh yuu Ilaahay caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Taa waa xujo ku cad oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey dushooda uu yeelay kuwa ahluliimaani waalikhlaas aan ahayn. Tafsiirkan wuxuu leeyahay xujadan la sheegaya waxaa weeye midii nabiyullaahi Ibraahim iyo Namruud dhex martay fii suurati Albaqara aan ku soo sheegnay. Qaala ana uxyi wamiit fa in Allaha yaatii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib. Xujooyinkii ayaga ahaa ee xagga aan ku soo sheegnay waxay tahay nabiyullaahi Ibraahim nabi Ilaahay oo ululcasmiga ka mid ahoo Ilaahay waxyi iyo xujo iyo ikhlaas iyo ka shuhrada iyo dulmiga wata uu u babacdhigi karin nabi Ilaahay uu siiyey buu ah. Ninkan doonno oo addoommaha anaga ka mida Ilahay waan kor yeelnaa buui. Narfacu man alladii nashaa'uhu darajaat, darajooyin baan ku kor yeelnaa, darajaat alcilmi, darajaat alfiqhi, darajaat alfadli waalcaql. Cilmi dheeraada la siinhaya, caqli dheeraada la siinhaya, fahmi iyo waxaa la siinhayaa yani maarata aqoon diineed baa la siinhaya. Darajaadkaas Ilahay ku koryeelhaya. Ina rabbaka xakiim weeye, waa kii xikmo badanoo falsanoo yadacu lumuura bimawaadicihaa, cidda astaahisha inay xikmo iyo nubuwo iyo yacni maaragtay waxyi lagu gaar yeelo iyo ciddaan astaahilin waa kala yaqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana la socdaa, waa og yahay midda ayada subxaanahu wa tacaala. Wawahabnaa waan u hibaynay lahu liIbraahiima Isxaaqa, Isxaaq baan u hibaynay, wa Yacquuba, Yacquubna waan u hibaynay. Kullan ku kasto oo minhuma labadooda ka mid ah hadaynaahu waa hanuuninay. Wa Nuuxan wahadaynaa waxaan kaloon hanuuninay Nuuxan nabiyallaahi Nuux min qablu, qabla Ibraahiima baan hanuuninay. Wa min duriyatihi, duriyati Nuux waxaa ka mid ah Daawuuda. Wahadaynaa waan hanuuninay min duriyatihi, duriyati Nuuxin xaaluu ka mid yahay Daawuuda, Daawuud baan hanuuninay. Wa Sulaymaana baan hanuuninay. Wa Ayuuba, Ayuub baan hanuuninay. Wa Yuusufa, Yuusuf baan hanuuninay. Wa Muusa, Muusaan hanuuninay. Wa Haaruuna baan hanuuninay. Wakadalika kamaa hadaynaa haaulaa, kuwa ayaga saan u hanuuninay baan najzii ku u abaalmarinaa almuxsiniin, kuwa muxsiniintaa saasoo kalaan u abaalmarinaa buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay wahabnaa lahu liIbraahim, nabiyullahi Ibraahim waxaan u hibaynay Isxaaq. Ibraahim inuu taarax way waan soo sheegay, Isxaaq oo ah ibnu Ibraahim. Yacquubna waan u hibayno min bacdi Isxaaqa Yacquuba weeyo, Isxaaq gadaashii Yacquub aho, Yacquub ina Isxaaq weeyo oo nasligiisi. Kullan minhumaa ama kullan minhum hadaynaahu waa hanuuninay, arshadnaahu iimaan iyo tawxiid iyo ikhlaas iyo nubuwa iyo cilmi ayaan ku hanuuninay, ku irshaadinay ambiyadaa dhammaantood.
Ibraahiima, Isxaaqa, Yacquub. Wa Nuuxan hadayna, wa Nuuxan hadaynaahu min qabl. Horay Nuux ayaan u hanuuninay. Nuux ibnu Lamki baa la dhihi jiray. Nuux baan horay u hanuuninay oon hidaaye iyo risaalo iyo istifaa iyo nubuwa ayaan siinay. Waxaa kaloo min duriyati Nuux ka mida oon hanuuninay ambiyadaa la sheegi doono. Nabiyullaahi Nuux duriyadiisa wey, duriyada Ibraahim ha u celinin, maxaa yeelay kuwan hadda la sheegaya waxaa ka mid a kuwa Ibraahimkaba ka horreeyaa ka mid a. Kuwaas la hanuuniyey ee hidaayatu nubuwa walirshaad walistifaa Ilaahay uu siiyey walxikma waxaa ka mid ah Daawuud ibnu Iisha baa ka mid a. Waxaa ka mid ah Sulaymaan ibnu Daawuuda baa ka mid ah, nabiyullaahi Daawuud baa dhalay. Ayuub ibnu Amuus ninkii la odhan jiraa ka mid ah, nabiga Ilaahay Ayuub ibnu Amuus. Yuusuf baa ka mid ah ibnu Yacquub. Muusa ibnu Cimraan, Haaruun ibnu Cimraan waa walaalo asagiyo Muusa, hal sanuu ka weynaa, Haaruun baa weynaa. Wakadalika waxaad u celin kartaa nabiyullaahi Ibraahim, sidii nabiyullaahi Ibraahim aan adduunyada u abaalmarinay, darajaad wanaagsanuun siinay, cilmi iyo aqoon aan siinay, nubuwanimo aan siinay, ilmihiisa oo la barakeeyo atqiya ambiya sulaxaa laga dhigay, saan nabiyullaahi Ibraahim ugu abaalmarinay, yaa najzi lmuxsiniina, kuwa ixsaanka iyo wanaagga samaystana yaan adduunyada abaalkooda ugu soo dedejinaynaaba aakhare intaan la gaadhinba. Wakadalika inaad ambiyadii o dhan u celisana waad heli kartaa. Wakadalika kama jazaynaa ilaa haulaa, kuwa ayagaasaan wanaaggii iyo tawxiidkii iyo ikhlaaska ay la imaadeen abaal fiican oo adduunyaad aan u siinay, yaa najzi lmuxsiniina, kuwa ixsaanka falo ayagana waa u abaalmarinaynaa, abaalkoodaan siinayna. Wa Zakariya, Zakariya ayaan abaal marinay buu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa Yaxyaa, Yaxyaan hanuuninay. Wa Zakariya, Zakariyaan hanuuninay. Wa Yaxyaa, Yaxyaan hanuuninay. Wa Ciisa, Ciisaan hanuuninay. Wa Ilyaasa, Ilyaas ayaan hanuuninay. Kullun ku kastoo kuwa ka mida min asaalixiina, kuwa suusuuban ayay ka mid ahaadeen buu Ilaahay subxaanahu wa tacala. Nabi Zakariye, Yaxyaa ibnu Zakariya ah, Ciise ibnu Maryam, Ilyaas ibnu Yaasiin, ambiyadaas kullun min asaalixiin, ku kasto saalixiintii buu ka mid ahaa, addoomihii Ilaahay ee saalixiinta ahaa ayuu ka mid ahaa. Salaaxu marka inuusan darajo ku ekayn oo xataa ambiyadu Ilaahay sulaxa yihiin ayaddu tusaysa. Wa Ismaaciila, Ismaaciil ibnu Ibraahiim wey ayaan hanuuninay. Walyasaca, Yasac ayaan hanuuninay. Yasac ibnu Akhtuub ibnu Alcajuuz ayaa la yidhaahda. Wa Yuunusa, Yuunus ayaan hanuuninay ibnu Mata. Wa Luutan ibnu Haaraan ibnu Taarakh, asagii Nebi Ibraahim baa ilma adeera. Nebi Ibraahim ibnu akhi Ibraahim wey, ibnu akhi Ibraahim, Nabilahi Ibraahim baa markaas adeer u ah. Luut ibnu Haaraan baa la dhihi jiray. Wa kullan ku kastoo minhu ambiyadaa ka mida fadalnaa, wa fadalnaa waan fadilnay, dheeraad baan siinay iyo buro, kullan ku kastoo ambiyadaa ka mid ah cala alcaalamiina, makhluuqaadkan ka fadilnay buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ambiyada hadda rususha lagu sheegay iyo ambiyada lagu sheegay aayadahan ayaga waa 18. Xujatunaa aataynaaha Ibraahiima, aayaddaas koobaad Ibraahim basaa lagu sheegay. Aayadda ku xigto wahabna lahu Isxaaqa wa Yacquuba, adiga baa tiriyo, 9 baa lagu sheegay. 9 hal ku dar 10 bay joogtaa. Aayadda xigto wa Zakariya 4 baa lagu sheegay. Aayadda xigto wa Ismaaciilana 4 kalaa lagu sheegay. 4 iyo 4 8, 10 ku dar 18 nabi ayaa meeshaa lagu sheegay, 18 rasuul. Inta kalena qur-aankay ku faafsan yihiin. Inta marka asmaadooda qur-aanku uu soo gudbiyey waa 25 nabi oo inaad barato ay waajib tahay si aad hadhow rasuulnimadooda iyo nubuwadooda aadan u inkirin ama u garan waayin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ku kastoo rususha la soo sheegay ka mida waan fadilnay, nabini baan ku fadilnay, makhluuqa dhan baan ka fadilnay. Ambiyadu haddii khalqiga Ilahay kuwa u sarreeya, xataa malaa'igta way ka fadli badan yihiin, xataa almalaa'ika qowlka raajixa way ka fadli badan yihiinoo nabinimaan ku fadilnay, khalqiga iyo uunka dhan ee iyaga ka soo hadhay ayaan ka fadilnay buu Ilahay subxana wa tacaala. Ama wa kullan fadalnaa waan fadilnay oo cala alcaalamiina caalami zamaanihim, kuwa ayagaa u celi keliya 18-kaa lasoo sheegay u celiyo. Waxaa tiri 18-kaas caalamihii zamaanihim, zamaankoodii dadkii joogay yaan ka fadilnay wey. Dee waxaa ka dambeeyay Nabi Maxamedoo ayagaba ka fadli badan, ayagaba ka fadli badan.
Wafadalnaa, waan fadilnay, min aabaa'ihim, aabaadii, aabbayadii ay u abtirsanayeen qayb ka mid a, wa durriyaatihim, awliyaadoodii qayb ka mida, wa ikhwaanihim, walaalahood qayb ka mida. Wajtabaynaahum, waan doorannay, wahadaynaahum, waxaan ku hanuuninay, ilaa siraatin, siraad baan ku hanuuninay, waddo siraadkoo mustaqiimin, toosan buu Ilahi subxana wa tacala u yidhi. Waxaan kaloo hubin hadda aan la soo qaadin oo la sheegin ummadahay u abtirsanayeen ka mid ah, mintu tabciidiye wey. Waxay ambiyada dadkay ku wada abtirsan dhammaan ma wada hanuunsaneen, qaar mushrikiin oo kafara ah ku jiray, ilmahoodiina ma wada hanuunsaneen, qaar kafaraho mushrikiina ku jiray, akhwaankoodii ayagana saasoo kale wey. Saa daraaddeed mintaa intii tabciidiye laga dhigo umbaa kuwana kuwa kalena lagu anficiyo. Yani waxaan fadilnay oon dheeraad iyo nabinimo ku fadli badnay aabbayaadoodii u abtirsaneen qaybo ka mida, ilmihii ayagu usoo abtirsanayeen qayb ka mida, kuwii garab jooga walaalahood ka mida qaybo ka mida. Wajtabaynaahum, dadkaasi waan dooranay buu Ilahi subxana, istafaynaahum wakhtarnaahum. Nabinimo iyo hidaaye iyo salaax u gaar ah iyo ikhlaas iyo tawxiid ay qabeen yaa si gaara loogu doortay. Wahadaynaahum ilaa siraatin mustaqiim, jid toosan waa diinulislaami ayaan ku hanuuninay buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Daalika kaas la akhriyey huda Allah, Ilahay hanuunkiisii wey. Yahdii wuu hanuuninay bihi hudaha asaga man yashaau, ninkuu doono hidaayatahu oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mida. Walow ashrakuu, kuwa ayaga fardan qaadarba oo hadday shirki samayn lahaayeen, laxabita, waxaa buri lahaa, canhum, ayaga xaggooda waxaa ka buri lahaa, maa aladii kii kaanuu ay ahaayeen yacmaluunahu kuwii camal fala. Saasuu Ilahay subxana wa tacaala. Waxa aan ka soo sheegnay waa hudallah, waa diinullah, diinta Ilaahay. Diinkaasna Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa oo tusaa oo raaca oo ku dhaqmo ku noolaado intuu Ilaahay kala kulmahayo ninkii hanuun ula doonay oo addoomihiisa ka mida. Ninkaan hanuun laga doonin diintiiba ma arkayo, wax kaloo haysta. Yahdii bihi man yashaau hidaayatahu min cibaadihi. Markaasuu Ilahi subxana wa tacala ambiyadii iyo rusushii 18-kahay la soo sheegay hadday Ilaahay ku kufrin lahaayeen oo Ilaahay ilaahyo kale barbar dhigi lahaayeen, acmaashoodii wanaagsaneed ee adduunyada ay ku samaysan lahaayeen, ay ku samaysan jireen oo dhan baa buri lahayd buu Ilahi subxana wa tacala. Acmaashaasa dhaafi lahayd. Laakiin maynay shariik yeelin Ilahay, umay shariik yeelin, acmaashooda waa u sugan tahay. Low ashrakuu laxabita canhum, ay la dahaba canhum, waxaa dhaafi lahaa oysan ilba saareen maa kaanuu yacmaluunahu min alacmaali asaalixa. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey aataynaahum aan siinay alkitaaba, kutub aan siinay, waalxukma, xikmo aan siinay, waalnubuwa, nabinimo aan siinay. Fain yakfur, hadday ku kufriyaan, biha, rususha ayaga ah, haaulaa'i kuwan ahlu Maka hadday ku kufriyaan, faqad xaqiiqee wakalnaa, waxaan u xil saarnay, biha biliimaani biha, rusushaa rumayn la rumeeyey waxaan u xil saarnay, qowman baan u xil saarnay, qowmkoo laysu aan ahayn bikaafiriina kuwii ku kufrinhaya, biha bitilka rusul, rususha ayadaa buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Kuwaha rususha ah waa kuwii alkitaab aan siinay, ashaa jizye ah, alkutub, kutub samaawiye aan siinay oo ku soo dejinnay, xukmi baan siinay, xikmo, cilmi iyo fiqhi fi diin, diintoo la fahmo ayaan siinay, nabinni baan siinay Ilahi subxaana wa tacaala. Waa saddex khaslo qiimo badan: kutub, xikma, cilmi, fiqh, nubuwa. Waxaasoo wax loo dhigaba aan jirin, deeq Ilaahay ta u fadli badan, nicmata u sarraysa ah ayaan siinay. Intaa wixii ninkii la siiyey waa wax qaali ah la siiyey, wax u dhikami kara aan jirin. Markaasuu Ilaahay fain yakfur biha, damiirka bihaada waxaad u celin kartaa saddexdii shay ee la soo sheegay qiimaha badnayd: kutubtii, xikmadii, nubuwadii. Saddexdaa arrimood hadday ku kufriyaan kuwani, qoomaan arrimaha ayaga ku kufrinayna horey ka qaadanayo yaan u xilsaarnay oo qoobkaasaa qaadanaya oo Ilaahay kaga raadli noqonaya markay kutubta qaataan, xikmada qaataan, nabinimada rumeeyaan ay qaataan. Bihaada saan horey u laqbaynay waxaad u celin kartaa rusushii 18-kahay. Kuwaan gaalada ah ee ahlu Maka ah hadday rusushii oo dhan ku kufriyaan Ilaahay uu soo diray oy 18-ka ka mid yihiin, waxaan u xil saarnay rumayn rususha la rumeeyo, diintay wadeen la rumeeyo, qoom aan marnaba ku kufrinaynin. Haulaa marka damiirka ishaarada waxaan ku ridnay ahlu Maka. Qoomkan aan ku kufrinayna waa ahlulmadiina, waa ansaaru rasuulillah, muhaajiriina waa ansaar. Qoomkii ahlumadiinaha ee muhaajiriin ansaar ka koobnaa weeye qoomka aan marnaba ku kufrinaynin ee Ilaahay uu aayadda uu ku ammaanayo. Haaulaahi waxaad ku ritaa gaal oo dhan baad ku ridi kartaa. Wain yakfur bihaa, rusushaas iyo kutubtaas hadday ku kufriyaan, haaulaa'i kuwa gaalada ahoo dhanba, Kuwan gaalada ah oo diinta diidan oo dhan, qoom aan ku kufrinaynin oo ahlu Madiine ah ayaan u xil saarnayba Ilahay subxana wa tacala rumayntooda, oo Ilaahay u wakaashayba, loo dirayba, Ilahay baa u dooray subxana wa tacala. Fain yakun biha haaulaa'i, ahlu ardada dhan in loo celiyaa bannaan. Dadka ardada degan hadday rusushii iyo kutubtii ku kufriyaan, qoom aan rusushaas iyo kutubta aan ku kufrinaynin oo malaa'igta ahlu samada ah ayaan u xil saarnay. Haaulaa'i ardada waxa jooga o dhan hadday ku kufriyaan, ummad kale iyo khalqi kale oo malaa'ig la yidhahdo Ilaahay baa caasinin, waxba aan diidin xaq ah, kuwaasaa rumaynhaya oo diintii qaadanhayo Ilahay ilahi subxana wataala. Saasna waa loo fasira. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye rusushaa la ishaaraya, hada Allah Ilaahay uu hanuuniyey, hadaahum Allah wey macnuhu. Faqtadih dayo, faqtadi dayo, bihudaahum hanuunkooda ku dayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa laa as'alukum idin weydiisan maayo calayhi calaa tabliiqi alqur'aan, qur-aanka gaadhsiintiisa, ajran wax ujro ah idinku weydiisan maayo. In huwa maa huwa qur-aanku ma aha ilaa dikraa waana mooyaane, lilcaalamiina uunka dhan uu waana u yahay mooyaane wax kale ma aha. Kuwaas waa rusushii aladiina hada Allah, aladiina hadaahum Allah, waa kuwa Ilaahay u hanuuniyey subxaanahu wa tacaala, xaqa uu ku irshaadiyey, uu tusay. Faqtadi dayo bihudaahum hanuunkooda ku dayo, hanuunkooda ku dayo, hanuunkooda ku dayo. Maxaa laga wadaa? Siiradooda ku dayo, sunnadooda ku dayo, dariiqadii ay hayeen ay ku socdeen raac wey. Hada iqtadii ku jirto iska waa haulwaqfi wey, haulwaqfi. Faqtadi bay iska tahay marka macnaha waqf haddii la wasliyana wuxuu noqonaya waqf biniyati alwasli buu noqonaya. Dariiqadoodii raac, saasaa nabigu lehy sal alay, dariiqadii saxda ahayd ee tawxiidkii islaamnimadii la rabay bay ahayd. Kuwana u sheeg waxaad ku tidhahdaa qur-aankaas gaadhsiinta aan idin gaadhsiinhay, iimaankaas gaadhsiinta aan idin gaadhsiinhay, waxba idinkagama rabo, waxba idinkagama rabo, daqalaan idin gaadhsiinhay, waajibkaygii Ilahay isaaray wey subxaana wa tacaala. Ama ajirka iyo wanaagga Ilahay baan ka rabaa bas, cid kale kama rabo. In huwa qur-aanku ma aha, ama tabliiqa gaadhsiintaasi ma aha, tabliiqaasi ma aha ilaa dikra. Qur-aanku waa un waano, waano khalqigu waano iyo wax kale maaha, waa nasiixo, waa khayrmirid, waa talo wanaagsan, waa wixii lagu badbaadi lahaa mooyeene wax kale qur-aanku maaha. Wamaa qadaru llah, Ilaahay ma aysan weynaynin xaqa qadrihi, weynayntii uu mudnaa. Id waqti ma aysan weynaynin qaaluu ay dhaheen maa anzala allah, Ilaahay ma soo dejinin calaa basharin bini aadan min shay, wax kuma soo dejinin markay dhaheen. Saasuu Ilahay lehay subxana wa tacala. Ma aysan weynaynin Allah, ma aysan weynaynin xaqa qadrihi, xaqa tacdiimihi, weynayntii uu u xaq lahaa u mudnaa ma aysan weynaynin. Wamaa qadarullah, Ilaahay kumaysan sifaynin xaqa qadri, wixii lagu sifeeyo uu xaq u lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma aysan sifayn. Markay dhaheen Ilaahay qof bashar oo bini aadama waxba kuma soo dejinin, waxa sida yidhi yuhuudday ahaayeen qayb ka mid ama yuhuud oo dhan bay ahaayeen. Nin la dhihi jiray Maalik ibnu Sayf oo yahuudi ah oo xabri min axbaari yahuudi ka mid ah, weliba sheekha ugu sarreeya cilmiga iyo aqoonta ay daba joogaan, ayaa nabiga u imaaday sala allahu calayhi wasalam. Muran iyo xujaytan iyo yacni aqoon diineed asagoo isbidahaya yuu nabiga la murmay sala allahu calayhi wasalam. Asagii buu nabiga duray daata ahaanoo wuxuu yidhi Ilaahayga Towreed soo dejiyaan kugu dhaartaye, Towreed soo kuma oolin? Nin buuran buu ahaa. In Allaha yubqidu alxabra asamiin, calimka buuran Ilaahay uu u cadhoodaa, soo Towraad kuma oolin buu. Markaasuu intuu xanaaqay buu yidhi maa anzala allahu calaa basharin min shay, wax kitaabka samada laga soo dejiyey oo qof bini aadama lagu soo dejiyey ma jirto. Yahuud arrintii way ka xanaaqday oo waad og tahay Towraad inuu nabiyullaahi Muuse ku soo dejiyey, diin baaban haysanaan lagu soo dejiyey nebi Ilaahay, kitaab nebi Ilaahay lagu soo dejiyey, afka maxaa kaa yiisay bay dhahay. Darajadii xabriyada ahayd caalimka laga dambeeyay ahayd bay ka siibeen oo Kacb ibnu Ashraf iyo booskiisii gashadeen. Sidaa waa la sheegaa. Waxaa kaloo la sheegaa inay yahuud nabiga u timaaday sala allahu calayhi wasalam ayagoo iswataba oo dhaheen Maxamedow, ma waxaad sheeganaysaa ana Allaha anzala calayka kitaaban min asamaa, Ilahay inuu kitaab xagga samada kaaga soo dejiyey miyaad hadda sheeganaysaa? Markaasuu nacam. Markaasay dhaheen maa anzala allahu kitaaban min asamaa, wax samada kitaab oo Ilahay uu ka soo dejiyeyba maba jiraanba. Afkaasay ku hadleen. Taasuu Ilahay ka hadlay subxaanahu wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa, diinteen laftirkeenu way qabtaa taa iyada oo nin yacni aad u buuran oo calool aad uga soo horraysa leh ayaa nabiga u imaaday oo saxaabi ah. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam Calooshii buu jug ka siiyey, saasoo calooshii u turqay, oo markaasuu yidhi waxaan saan u weyn ee booska hadda u yaalla meelaan ahayn buu ku fiicnaan lahaa. Calooshan soo buuran burqaha iyo meelihii waxtarka leh inuu Ilaahay kuu geliyo, calooshaadu laalan tahay, nin boodi kara aad tahay, yaa fiicnaan lahayd wey macnuhu. Qul waxaad ku tidhahdee adoo xujaynaya, man anzala alkitaaba, kitaab yaa soo dejiyey, alladii kitaabkii jaa uu la imaaday bihi kitaabkaba Muusa, Muuse uu la imaaday, nuuran xaaluu yahay nuur, wahudan xaaluu hidaaye iyo hanuun u yahay, linnaasi dadka hidaaye u yahay. Tajcaluunahu kitaabka xaalaad qoraysaan, qaraatiisa buugaag aad ku qoraysaan iyo warqado, warqadahoo tubduunahaa aad muujinaysaan, wa tukhfuuna aad qarinaysaan, kaiiran minha, kaiiran in badanoo ayada ka midna aad qarinaysaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Bal weydii oo kitaab hadday samadaba Ilahay waxba kama soo dejinin, nacayb adiga aad ilo aad u dhahdeen kitaabkii Muuse uu la imaaday, nuurka ahaa, hidaayada ahaa, kitaabka asaga ah yaa samada ka soo dejiyey? Ilahay ma soo dejinin kitaabka asaga miya? Muuse oo bashara laguma soo dejinin mina? Ma rumaysnidin may arrintaa iyada? Halkaasay ku noqonaysa, dhuuntay u gelaysa, ma dhihi karaa, maba dhihi karaa. Alkitaab aladii jaa bi Muusa nuuran, nuur buu ahaa kitaabka asaga, wahudan hanuun buu ahaa, linnaas buu u ahaa. Kitaabka asaga buu Ilahay wuxuu sheegay inay dafaatir buugaag ay ku qoranayaan iyo warqado ay ku qorayaan. Warqadihii ay ku qoreen marka waxalaale waxay jecel yihiin oo kitaabkii asaga ka mid ah warqadahaas intay ku qoraan ay dadka tusayaan. Waxalaale waxay necab yihiinna wayba goynhayaanba, wayba xadfahayaanba, way qarinayaan, dadka ma tusayaan. Tubduunaha xaalaad qaraadiistaad aad u muujinaysaan, maa tuxibuuna minha, waxaad jeceshihiin yaad dadka tusaysaan. Watukfuuna in badan oo wixii niyadiini hawadii aad qarinaysaa, sida nabiga ammaan calaamadaas, yani calaamihii asaamihii nabiga sala Allahu alayh wasalam iyo sifadiisii iyo meeshuu ka soo bixi doona wuxuu ku saabsanaa oo kale, iyo aayatu rajmigii iyo waxaasoo kale qarinaya. Wacullimtum waa lidin baray, maa lam taclamuu wixiina garanaynin baa lidin baray, antum idinka iyo walaa aabaa'ukum aabbayaashiinna aysan garanaynin. Qul waxaad allow tidhaahdaa hadday jawaabi waayaan, Allaahu anzalah, Ilahay baa kitaabkaa soo dejiyey. Uma darhum, ayaga ka tag, fii khawdihim kaga tag, fii baatilihim iyagoo baatilkooda ku jiro ka tag, yalcabuuna xaalay ciyaarayaan. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa lidin baray buu Ilahay, yahuuddaa lagu wadaa, idinka iyo aabaadii aad u abtirsanayseen ee yahuudiyeed waxaysan aqoon jirin ayaa kitaabka qur-aanka laidinku baray, ayaa laidinku baray. Aqoon badan bay ka heleen kitaabka qur-aanka oo ilalaana gaaladu ka faa'iidaysan hayaan. Antum walaa aabaakum waxayna yani ina aqoonin baa laidinku baray kitaabka qur-aanka ah. Culamada qaar waxay tidhi waa la baray, waxaysan ayaga iyo ay aqoonin baa la baray, waa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan cilmiga qur-aanka ku jiro ay rumeeyaan, laakiin way dayaceenoo ma aysan rumaynin. Saa wey. Ama wacullimtum maa lam taclamu antum, ummadda islaamkaaba lagu wadaa, ummadda islaamka qaadatay qur-aanka ayaa lagu wadaa. Wacallamaka maa lam takun taclam baaba nabigeena Ilahay ku yiri, waxaan hore u garanaynay yaa lagu baray. Ummadda islaamkana waa saa oo wax kitaabka jahliga ka saaray ee khalqiga jira, unka jira ee sharafta le ka dhigay waa kitaabka qur-aanka. Hadday jawaabana kitaabka Ilaahay Muuse ku soo dejiyey waa bashar lagu soo dejiyey kitaab ay dhahaan waa la gartay. Hadday aamusaan oo xujada ka aamusaan oo qiri waayaan, waxaa tidhahdaa Allah aduu isu jawaabo, Ilahay baa soo dejiyey. Uma darhum faraha ka qaad, fii khawdihim, yacni warxumadooda iyo xaq ictiraadkooda iyo baatil ku sheekaynta ay ku sugan yihiin ayagoo ku jiro iska dhaafo, faraha ka qaad, ha u aabayeelin, yay ku dhibin. Ilaahay baa dhammaystiri doona mabda'a aad waddo. Yalcabuuna xaalay kuga jeeseesayo istihzaa iyo lacib iyo waxaan loo baahnayn xaqii la qaabilay. Wahada kan fii khawdihim tadarhumta waa ku tacallujin kartaa, yalcabuuna waa ku tacallujin kartaa, xaalad maxduufa waa ku tacallujin kartaa. Sida badan ciraabaadka ku bannaan aayadaha iskuma mashquulino, hal ciraab haddaad marto way kugu filanta haddii macno dheeraada ciraabtu aysan keenaynin. Wahada kan kitaabun kitaab wey, kitaabku anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabku mubaarakun la barakeeyey, kitaabka musadiqu ladii kii u rumaynaya bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Walitundira waan soo dejinnayoo saasaan u soo dejinnay, hadda uu sheegayo ayaddu say sheegaysaan u soo dejinnay. Walitundira inaad ugu digtana waan u soo dejinnay ummalquraa qaryooyinka hooyadood iyo waman xawlahaa ummulquraa gaarasheeda dadka ahaaday.
Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaya bilaakhirati aakhirada rumaynaya, yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bihada alkitaabi bay rumaynayaan. Walxaal hum bay rumaynayaan ayagu yuxaafiduuna yudaamuuna kuwa daa'imaya ay yihiin calaa salaatihim salaadooda kuwa daa'imaya yihiin, yudaawimuuna calaa salaatihim. Ayaa kitaabka Qur-aanku ka hadlaya. Waa kitaab anzalnaa, annagaa soo dejinay, mubaarak, waa la barakeeyey, barake iyo khayr badan baa dhex yaalla, iyo badbaado iyo cize adduunyeed iyo sharaf aakhareed, taasaa dhex taala. Mubaarak kutubtii ka horraysay waa u markhaati kaxaya, waa u rumaynaya, wax cusub ma wato, waxay ka hadlaysay oo wanaaga yuu ka hadlahaya iyo wax dheeraad ahoo ummadda wakhtigaas kitaabka Qur-aanka ah uu soo degayo wadan ah yuu ka hadlaya. Musadiqu aladii bayna yaday waa annagaa soo dejinnay in lagu barakoobo, xaqa lagu aqoonsado, kutubtii hore yacni xaqii ay sheegahayeen lagu caddeeyo, lagu barakoobo ayaan u soo dejinnay. Waxaan kaloo u soo dejinnay litundira umma alqura. Qiraa waxay aqrinaysaa liyundira umma alqura, Qur-aanku liyundira umma alqura, inuu Qur-aanku u digo. Yaa haddii la akhriyo saas noqon. Ta haddii la akhrinaya khitaabku waa nabiga, aduu inaad u digto umma alqura, qaryooyinka hooyadood waa Maka. Maka ummalqura waxaa loogu bixiyey dhulka ayada laga fidiyey, dhulku asagoo yacni isku jira oo malaakuusan baa meesha ay ku taallo Mako yaa dhulka lagu dejiyey. Waa laga meeshii baa laga fidiyey, marka laga fidiyey. Marka inta macduurada dhanba ayadaa laga farcay oo ayadaa laga fidiyey, oo waxaad moodaa asal iyo hooyo camal inay u tahay, asal iyo hooyo. Wa aslu alard, ardada dhan bay asal u tahay. Dhulka yaa ka farcamay iyadoo laga fidiyey, laga jiiday. Sida hooyadu ummu nasli ay u tahay faraca ilmaha ayada ka beermaya, say hooyo asal ugu tahay hooyadu, iyo ayadana macmuurada iyo dhulka iyo asal u taho ayada ayaa laga fidiyey. Ummalqura saasaa loo leeyahay. Waman xawlahaana waa dhulka adduunka dhan wey, alardu kulluhaa sharqan wa garban wey. Man xawlaha marka lagu leeyahay wixii jaziira alcarabiya joogay ma gaaladu aayaddan bay si xun u turjumaano. Nabi Maxamed wuxuu ahaa kuwa weliba waxaa ugu daran mustashriqiinta ah, masiixiyiinta iyo diinta Islaamka wax ka bartaa ugu daran. Qur-aankiina caddaynaya Nabi Maxamed waa nabiyulcarabi bay leeyihin. Annagu xumayn mayno, waxba ka sheegi mayno, nabi Ilaahi oo rasuul ah, laakiin carab basa loogu talagalay, annagana ma khusay. Waa beentooda. Man xawlaha waa lagu wadaa umulqura wixii gaarasheeda ahaaday oo ardadoo dhan ah, ardadoo dhan ah, sharqan wa garb, inaad digtiintaa gaadhsiiso ayaa loo soo dejiyey. Waladiina kuwa yu'minuuna bilaakhira, aakhirada rumaynayo oo mu'miniinta ah, yu'minuuna bihi, Qur-aanka way rumaynaya. Ninkii aakhira rumaysan oo Alla ka baqidla Qur-aanka waa raacaya, waa rumaynaya. Salaadana way daa'imahayaanoo Ilaahay bay caabudaan oo u cibaadaystaan baa laga wadaa. Waman adlamu, nina kama dulmi badnaa, miman qof iftaraa uuntay calallaahi Ilaahay dushiisa ku uuntay kadiban been, oo amase qaala yidhi uuxiya ilaya, anaa la ii waxyooday, walxaal lam yuuxa ilayhi aan loo waxyoonin shay-un, waxba aan loo waxyoonin. Waman duul qaala yidhi saunzilu waxaan soo dejinayaa mila maa anzala Allah, Ilahay wuxuu soo dejiyey oo kale ayaan soo dejinaya. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa ninka adduunka ugu dulmi badan, nin uuntay, iftara ikhtalaqa uuntay cala Allahi kadiban, been, been cad ku abuurtay Ilaah, ka sheegay Ilahay subxana wa tacaala been. Amase yidhi anaa ii waxyooday, wuxuu wax waxyaho loo waxyooday aysan jirin. Waa la ii waxyooday anigaba, waa la ii waxyoodaa buu leeyahay. Ayaddan waxay ka hadlaysaa bay culimada mufasiriintu leeyihiin kuwii fujaartaha ma garanaysa, mustahzi'iintaha, innaa kafaynaaka almustahzi'iin ee odhan jiray low nashaau laqulnaa mila haada. Ninku waa nin carabi oo faseexo badan oo waxbuu isku soo duduudaado, markaasuu yani hoorsi iyo alaab u sameeyaa oo waxa isagaa soo samaystay. Ninku waa mufakir bayn, anaga waa samayn karnaa Qur-aanka oo kale dheh. Kuwii noocaa ahaa weeye kuwaas. Markay leeyihin Qur-aanka oo kale aan samayn karnaa, wuxuu Ilaahay soo dejiyey Qur'aan oo kalaamka Ilaahay oo kale aan samayn karnaa bay leeyihin. Fiir dembigood intuu dhan waa been abuura, mana samayn karaa, waa beento, waa beento. Maya, aayaddu waxay ku soo degtay culamada qaar leeyihiin ninkii la dhihi jiray Annadr bnu Xaaris oo sheekeeyaha ahaa, sheekooyin iyo sheeke xariir iyo waxyaabahaasuu akhrin jiray oo sheekayn jiray, oo markaasuu dhihi jiray soo warkayga sheekadeeda ma macaan, wuxuu Maxamed idiin hayo waa kaasoo kale, waa kaasoo kale. Markaasuu haddana wuxuu isku dayi jiray sheekooyinkiisa inuu u cabiro sida Qur-aanka oo kale, wax fool xunoo yani Qur-aankiiba aanu ekayn oo uu ku fadeexoobay ayuu akhrin jiray.
Tafsiir kale wuxuu leeyahay ayada waxay ku soo degtay nin la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarx, kaatib nabiga, wuu islaamay, saxaabi buu ahaa, nabigu u qori jiray waxyiga. Maalinta dambe nabiga qor yidhi aayaddii suuratu almu'minuun ku jirtay, walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin uma jacalnaahu nutfatan fii qaraarin makiin uma khalaqna nutfata calaqatan fakhalaqna alcalaqata mudqatan fakhalaqna almudqata cidaama fakasawna alcidaama laxma uma ansha'naahu khalqan aakhar. Markuu meeshaa marayo yaa habka Ilaahay asalka islaamka uu u sameeyey ayuu aad intuu ugu bogay yuu yidhi fatabaaraka allaahu axsanu lkhaaliqiin. Isagii baa odhanaya. Markaasuu nabigu uktub, sidii Ilaahay soo dejiyey weeye, qor. Markuu qur-aankii u bogo san asagu cabiray. Markaasaa haddana nabigu uu yidhi qor, waa sidii Ilaahay soo dejiyey. Markaasuu shaki galay oo uu yidhi haddiiba Maxamed waxa loo waxyoonaya kanoo kale uu yahay, amba waa lii waxyooday buui, maxaa yeelay wixii aan idhi waa waxyigii, anaaba uga hormarayba. Wuu shakiyey, wuu ridoobay, Makuuba iska aaday. Marka dambe islaamadu ku soo noqdaa la yidhahda. Kaa weeye waxaa laga hadlahayo laleeyahay ow qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shay waman qaala saunzilu mila maa anzala Allah. Nin yidhi waxaan soo dejinayaa wuxuu Ilaahay soo dejiyey oo kale, saunzilu mila maa anzala Allah, saunzilu mila maa anzala Allahu weeye. Tafaasiirtii aan marnay oo dhan waxay ku socoto middaa damaan u qalbidnaanay. Saunzilu mila maa anzala Allah intaan marnay, saunzilu mila maa anzala Allah weeye ee leedahay kuwii mustahzi'iinta ahaa iyo Anadr bnu Xaarith iyo Cabdullaahi bnu Sacd bn Abi Sarxi, waa kuwaas kuwa yidhi qur-aankoo kalaan samayn karnaa ama qur-aankoo kalaan ku hadli karnaa, kuwaas wey. Laakiin ow qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waxay ka hadlaysaa Musaylima, Musaylimatu lkadaab. Musaylima laamku waa hoos dhaban yahay, iska jir, culamo oo dhan way kor dhowdaa. Musaylamay dhahaan, ma aha Musaylama, waa khalad, Musaylimatu lkadaab. Banu Xaniifa qoladii lihi jiray buu ka dhashay, qolo weyn oo Carbeed bay ahayd. Nabinimuu sheegay, wuxuu ahaa kaahin oo dadka wax fiiriye ee wax sheega ah buu ahaa, nin faseexo badan oo sajci iyo gabay sameeyuu ahaa, erey yacni ma aragtaa isku tootoosan nin sameeyuu ahaa. Wuu isu bogay, manabi Ilaahay baan ahay, nabinimuu sheegtay. Qoladiisibaa isku dibaritay oo waddan dhan buu yuu qaatay. Xataa nabigu u soo diray bicda, wafdi buu nabigu u soo diray, laba nin buu nabigu u soo diray oo uu leeyahay Maxamedow, anna nabi baan ahay, waad ii ogtahay, adigana nabi baa tahay, ardadu waa labo, noo kala bar, qaybna anaa nabi ka, qaybna adaa nabi ka. Labadii nin buu nabigu la hadlay sala Allahu calayhi wasalam, ma inuu Musaylima uu nebi yahaad rumaysantihiin? Haa, waan rumaysannahay dheh. Waxyi baaba ku socdaba, qur-aan buuba lahaa, wax qur-aan oo haddaad dhegaysato aad ma tagayso foolxumadiisa. Marka qur-aan Musaylima la dhahaa bas. Marka wuxuu nabigu haddaan rususha la dilaynin waa idin dilaha buu nabigu sala Allahu alayhi wasalam, agteyda ka taga. Saxaabadaa soo afjartay isaga iyo kii isaga nabinimada Yaman ka sheegtay, labadaba saxaabadaa soo afjartay. Waman qaala saunzilu mila ma anzala Allah. Walow taraa, nabi Allah, haddaad arki lahayd, id waqti aldaalimuuna kuwa daalimiinta ah fii khamaraati lmowti ay ku sugan yihiin, mowtka sakaraadkiisa, geerida sakaraadkeeda markay ku sugan yihiin kuwa daalimiinta haddaad arki lahayd, walxaal almalaa'ikatu malaa'igtii baasiduu aydiihim gacmahooda kuwa fidinaya ay yihiin, qaa'iliina xalay malaa'igtu odhanayso akhrijuu soo saara anfusakum naftiinna soo saara, alyowma maanta tujzawna laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni cadaaba alhawaan dulliga cadaabkiisa, bimaa kuntum bisababi maa kuntum waxaad ahaydeen sababtiisina, bisababi maa kuntum waxaad ahaydeen sababtiina sababtiisa, taquuluuna kuwa sheega cala Allaahi Ilaahay ka sheega hayra alxaqi xaaluusan mudnayn waxa asaga Allah subxana wa tacaala. Wa kuntum bimaa kuntum wixii aad ahaydeen sababtiisa tastakbiruuna kuwa iska weyneeya can aayaatihi, can iliimaani biaayaatihi, rumayn aayadihiisa la rumeeya iska weynayn jirteen sababta. Haddaad arki lahayd nabi Allow kuwa daalimiinta ah waa gaalada iyo wixii ahlu naar ahoo gaal wuxuu ku cadaab tegay oo cisyaanka Ilaahay ah shaqo ka dhigtay wey daalimiinta markay sakaraatulmowtka ku sugan khamaraat, jamcu qamratin baa khamaraat lagu jamciy. Khamrada wixii qofka daboola wey oo uu dhex galo oo wada qariya. Marka asalku saasuu ahaa, biyaha iyo wixii lamida qofku u tiimbado asalku ahaa. Markii dambe waxaa la waasiciyo, waxaa lagu fasiray wixii shido oo qofka yacni maaragtay idlaynaysa uusan ka fakan karin, sida sakaraatulmowtka oo kale, wax qofka ku dugahayo daboolahaya weeyo dhib badan. Allah noo fududeey. Sakaraatulmowtka markay ku sugan yihiin haddaad arki lahayd xaaladda ay ku sugan yihiin, wax weyn oo la yaab laad arki lahayd wey. Aayadda jawaabtii lowda way go'anta in la gooyeyna fasaxada ku jirtaa. Qur-aanka fasaxadiisu iyo balaaqadiisu wax la gaari kara maaha.
Malaa'igtii baa gacmaha la gelaysa oo Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Malaa'igtaa la hadlayso oo gacmaha la gelaysa, gacmaha see oola gelaysa? Cadaab yay gacmaha kula gelaysa, waa la cadaabaya. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Wejiga iyo dhabaraha laga tumahaya, gaafrumo naareed baa lagu tumahaya, naftiina waa laga qaadhayo, waa cadaabtii baa ku bilaabmaysa. Marka malaa'igta baa gacmaha inay cadaabaan iyo gacmaha ula gelayaan. Akhrijuu anfusakum, marka la garaacayo la buraynayo, soo saara nafta la leeyahay, soo bixiyo. Maya, malaa'igtu waxay gacmaha ay fidinayso, waxay gacmaha ula gelayso waa nafka qaadkii, nafka qaadkii weeye. Oo markay qofkan loogu bishaareeyo cadaabka, qofka intaa markay geeridu ku soo degto, intaan naftaba la qaadin, makaankiisii jannadu arkaya hadduu saalix ahaa, makaankiisii naartu arkaya hadduu faasiq ahaa ama kaafir u ahaa. Marka naftii oo naartii loogu bishaareeyey oo diday naftii iyo ruuxdii oo badinka ku diday inay soo baxdaba diyaar aan ahayn, iyo xoog ku soo dhufanhayaanay soo baxay leeyahay, soo saara nafta. Kii muminka markii Ilahay loogu bisheeyey liqaha Ilahay buu jeclaynaya, naftiisa iyadaaba qulqulaysaba oo markiiba inay faaruqda rabta. Kuwan akhriju wey, xoog baa lagu soo qaadaya naftooda. Alyawma tujzawna cadaaba alhuun, cadaabka aad ku dulloobi lahaydeen ayaa laydinku abaalmarinaya. Cadaabka waxaad ku mutaysateen Ilaahay baa qowl uusan mudnayn oo gef ah yaad ka sheegi jirteen. Aayadaha Qur-aanka iyo diinta rumeeya markii la dhahana waa iska kibrin jirteen. Innahum kaanuu idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun. Yaa ilaaha ila Allah marka la iskibrin jireen, kalima la iska kibriyaa, taasaad cadaabka mudateen. Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum, waxaad ahaydeen sababtiisa yaad cadaabka laydinku abaalmarinhaya. Taquuluuna kuwa sheega cala Allah, Ilaahay ka sheega, hayra alxaqi, qowlan hayra alxaq, qowl aan xaq ahayn oo Ilahay uusan mudnayn. Wa kuntum, wa bimaa kuntum, ahaashihii aad ahaydeen sababtiisa, tastakbiruuna kuwa iska weyneeya can aayaatihi, can qabuuli aayaatihi wa can aliimaani biha. Walaqad xaqiiqiya ji'tumuunaa, waad noo timaadeen buu Ilahay lehy subxana wa tacaala, furaadaa xaalaad tihiin keli keli, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurnay awala mara, maradii koobaad yaad noogu timaadeen. Wa taraktum, waad ka soo tagteen, maa wixii khawalnaakum aan idin siinay, waraa'a duhuurikum, dhabarradiinna gadaashooda yaad kaga soo tagteen. Wamaa naraa arki mayno macakum xaaluu idinla jiro shufacaa'akum ergooyinkiinni, alladiina shufacadoo zacamtum aad sheegateen annakum idinku annahum ayagu shurakaa'u inay yihiin kuwa Ilaahay la wadaaga fiikum dhexdiinna, cubuudiyada iyo uluuhiyada la wadaaga. Laqad taqataca wuu go'ay baynakum xaaladdii idiin dhexaysay, wixii idiin dhexeeyey wuu go'ay. Wadalla wuu dhumay cankum idinka wuu idinka dhumay maa aladii wixii kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta. Saasuu Ilahi subxana wa tacala yowma alqiyama markay tagaan ayaa lala hadlahayaa, waa hadal ciqaabeedoo ayaga lagu garaacayo lagu ihaanaynhayo, tawbiiq weeye. Waad noo timaadeen furaadaa xaalaatihiin keli keli. Furaadaadu waxaa weeye fardaan, jamci wey, fardaan wa furaada, sakraan wa sukaara oo kale, sakraan wa sukaara. Idinkoo furaada oo keli keli ah, maradii koobaad een idin abuurnay sidii aad ahaydeen idinkoo ah, maradii koobaad een idin abuurnay waa xufaa, waa kabala yihiin, waa curaa, waa qaaqaawan yihiin, waa qurla, hanjafkii ayay qabaan. Saad ahaydeen baad noogu timaadeen. Wa taraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum, wixii aan idinku nicmaynay oo dhan dhabarkiinni adduunyadaad ku soo dhaafteen. Furaada iyo waraa'a duhuurikum baad ku soo dhaafteen, labaduba waa isku macno. Idinkoo keli ahoo kekeli ah wixii aad nicmadii iyo wixii aad ku dhex jirteen ma garanaysa. Hadduu maal yahay keli baad ka tihi, hadday ilmo yihiin keli baad ka tihi, haweenaad qabteen hadday yihiin keli baad ka tihi, dad idiin adeegi jiray iyo riciyad idin hoos guclayn jirtay hadday tahay keli baad ka tihi. Furaadaa baad ku timaadeen, waad ku soo dhaafteen waraa'a duhuurikum. Waxaan idin siino idinku nicmaynay oo dhan oo nicmo ah, hadday walad tahay, hadday maal tahay, khaadim hadday tahay, zawje hadday tahay, kulli adduunyadii baad kaga soo tagteen. Aawo wixii lagu baaba'ay ee Ilaahay loo seegay inay ku raacaan soo ma ahayn? Maya, camalkaadi saalixa waa ku raacay.
Wamaa naraa macakum shufacaa'akum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa. Kuwii shufacada idiin ahaa eed sheegan tihiin, eed sheegan jirteen Ilahay inay wax la wadaagaan, waxay sheegan jireen laba arrimood: inay adduunyada uluuhiyada, mutaysiga cibaadada iyo ilaahnimada inay Ilaahay la wadaagaan oo aaliha yihiin bay sheegan jireen. Waxay kolay sheegan jireen maadaama Ilaahay aaliha ay leeyihiin, waa isu xeer dhiganayaanoo hadhow yowmal qiyaama waxbay ka dhammayn karaan, ciddii ayaga ku xidhnayd Ilaahay cadaabi maayo, madaxoodaa lagu dhaafaya, saasay aaminsanaayeen. Aawo wixii ma leh, ma ujoodno yaa Ilahay ilahi subxana wa taala. Wamaa naraa macakum shufacaa'akum, ergooyinkiini, aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa, inay idinka dhexdiinna Ilaahyo idin dhex joogo, ilaahnimada Ilaahay la haystaba inay yihiin, Ilaahayna u ergaynhayo, wax ka dhaafi kara, wax ka badbaadin kara ma hayno. Kuwii ayaga waa dhumeen. Laqad taqataca baynakum, haddii baynakum la kor rabo waa qire, baynakum haddii la godana waa qiro, baynakum haddii la kor rabo waxay noqoni maa baynakum, wixii idiin dhexeeyo xidhiidha waa go'ay. Maa baynakum, wixii idiin dhexeeyey, ama alamr aladii baynakum, xidhiidhkii aad lahaydeen ma leh. Baynakum haddii la godana wuxuu noqoni laqad taqataca, wuu go'ay, baynakum xidhiidhkiinni baa go'ay. Baynka laftirkiisa tafsiirkaasaan qaadanayna. Baynakum xidhiidhkiina, maxaa la ereyga bayn la yidhaahdo min asmaa'i alafdaad buu ka mid yahayoo xidhiidhka iyo isla jirkana waa lagu fasiraa, kala tagana waa lagu fasiraa baynka. Ama sucaadu ghadaata albayni, ghadaata alibticaad walirtixaal, ma sucaadu ghadaata albayni id raxaluu ilaa aqanu qadiidu tarfi makxuulu. Laqad taqataca baynakum, xidhiidhkiinni baa go'ay. Wadalla cankum maa kuntum tazcumuun, waxaad sheegi jirteenna waa dhumay. Aw shufacadii idin barbar istaagahayay ee jannada idin gelinhayay, cadaabka idinka badbaadinhayay, male, gacankuma haystaan. Cadaabkii baad iska mudan tihiinoo wax idin dhexmaraya asaga iyo idinka ma jiro. Ilahay subxana wa tacaala. Sal Allah wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa tacala alam.